Guushu way dambaysa. Warniyo gobonimada ha loo barotamo. Anigu taasaan leeyahay, xilligii gudnimada loo barotamayey maaha, waa gobonimo. Inagu gobonimadaasaynu qaadanaynaa, calankaasaynu leenahay, waxaynu nahay dowladda Adal Empire. Maantana waxay taagan tahay waxa weeyaan Awdal State. War waxa weeyaan adeerow, reerreer u talin maayo. Hadalka ugaaskaa soconaya, hadalka ugaaskuna waa xadiis, xadiiskana waa la qaadanaya, si toosaa loo qaadanaya. Weli dhalinyaro waa inaynu qaadanaa, reereer u talin maayo, taasaanu taagannahay. Insha Allah waynu guulaysan doonaa. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Tolkayga weyn waxa weeyaan muhiimaddu, dhalinyaroy, qof kastaba meeshuu joogo inuu ka diyaar garoobaa. Maanta xilligii aynu isdhiganaynay maaha, xilligii aynu isku fiirsanaynay inagu maaha, waa xilligii aynu inagu ku tartami lahayn. Waxaynu leenahay maanta tartankiibaa socda. Reer Sweden meeshay marayaan waa la arkaa, reer Jarmal meeshay marayaan waa la arkaa. War nimankii kale mee? Nimankii kale waddamadii kalaa dhiman, waddamada kale inaguna laftiinu soo muuqda. Biljaniyaga waa la hayaa. Baasha waa inaynu gudnim, waxa weeye gobonimada aynu ku tartannaa. Tulweynow, maanta waxa weeyaan ma taagna xilligii aynu ku tartamayna, waxa weeyaan gunnimada. Insha Allah inaad guul baan leeyahay. War reer Swedenow, guulaysta, halganka xaggaa ka wada, ha ka caajisin. Insha Allah waxaad arkaysin innagoo ka midho dhalinay oo meel fiican inoo marayso. War waxaana loo dadaalin oo loo tabcin oo loo dhiman oo loo gaajoon lama helo. Waxa weeyaan Rooma maalin laguma dhisin, horaa loo sheegay. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, geydhana waynu socodsiinaynaa. Wartixdu geedi weeye, dhammaan geliya laabtiina Awdal State baan leenaadeer. Hadalkana waanu ka baxaya dhalinyarada, waanan salaamaya dhammaantiinba.
Aad baad mahadsan tahay. Ninkan waa nin taariikhyahana, gabayadii beesheena Gadabuursibo haya. Soo dhawow Gabiley. Waxaa la yidhi haddii dabacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeeda aday dilay. Maanta waxay u baahan tahay nin kastoo Gadabursiya inuu gutiga dhisha iskaga xidho. Adeer, ciyaar way dhaaftay, reerkiina cadow baa helay. Waa la xisaabtami doonaa insha Allah. Wixii la geystay wax lamida ayaynu geysan doonaa, waayo gobonimada iyo wanaagga aan samaynaynaa waa waxa kan maanta waxa wey halkaa ina dhigay. Maanta la gartay in laynagu soo koobo dhulkeenii dhanaa inta lanaga soo kiciyo Bakiyo Boorama. Waxaas waa wanaaggeena. Iyadoo ay taa tahay, inanka Gadabursiya lugtu u laaban tahayow, Gadabursinimo kama weynid saaxib. Mudo gooni u tuman haddaad tahay aday kuu taallaa. Waxaa la yidhi libaaxyadiinna haddaad cuntaan, aydiinna idin cunaysa. Ayda maanta nafta gelinaysa nimankan SNM, ninka u sacabatumayow, wallaahi dawaarku waa is rogayaa, bilaahi dawaarku waa is rogayaa. Watilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas. Maanta waxa weeye baqaa ku jira labadii cadowga ahaa, way shuuraynayaan, waxbay isweydiinayaan, waxay leeyihiin maanta waxa weye waa maalintii Gadabursi. Inanka Gadabursiyow, maanta ka faa'iidayso oo garo waxa weye waxaa tahay. Waxaan siin doonaa insha Allah Xaad.
Ha, asalaamu calaykum. War waan islaamayaa dhammaan inta korka saaran, inta hoos joogtaba. Horta ilma adeere, waxa weeye waktigii nin walba wakti buu leeyahay. Horta waktigeenii baa u muuqdaa, waktigan iminka la taagan yihi. Waktigana haddaad ka faa'iidaysan weydo, uu kaa tago, dee waa nasiib darro wey. Marka waxaan leeyahay tulweynaha Gadabuursi, waktigaa maanta waa waktigeennii, ha laga faa'iidaysto. Waa waktigu uu ku soo maraa, mar buu ku soo maraa. Marka waa inaad garataa ama waa inaad garan weyda, waa labadaa mid. Marka inaan garanno, inaan isku dayno weeyi oo aan ka faa'iidaysano waktigeenna. Wakti baynu maanta haynaa. Nin walba iminka dowladdii Soomaaliya waxay tidhi ninkii gobol sidiisa igula yimaada maamulkiisa waa xagga hore u yaallaa, sharciga waa lasoo bandhig. Gobol iyo laba gobol ku dhowaad baan inaguna gacanta ku haynaa inteenaasi. Markaa waktigaa maanta waktigeeni weeyi, ha laga faa'iidaysto, gacmaha ha la isqabsado. Dee gobonimadana haddaan lagu diririn oon dhiigiman, dee gobonnimo cidla taa la iskama helhelo. Gobonnimo waa loo dhintaa, waa loo diriraa. Diririr horta haddaanay iman, gobonnimo ma helaysid. Markaa dirir ha loo diyaar garoobo. Nin walba wuxuu qaban karaa ha qabto, ku hanti bixiya, ku naf hura, nin walba wuxuu awoodi karo waa inuu qabtaa. Dirirna ha loo diyaar garoobo. Waxaaguna bannaan ku yaallaa, waktigaagiina waad joogtaa oo waktigaagii baa maanta taagan in laga faa'iidaysto. Tolkay ka faa'iidaystaan lahay, waktiga ka faa'iidaystaa, u sara kaca. Wax badan iguma qaadanayso, wallaahi inaanay 2 wiig nigu qaadanayn. Nafta hura, intii Ilaahay ku bixinaya ku bixi.
Inta kalena raaxay ku noolaan iyo maamul iyadoo ay leedahay. Markaa nafta u hura dhulkiinna, baddiinna, cirkiinna iyo xoolihiinna iyo diintiinna. Dhulka ayaad u dhimanaysaa, wax kaloo ma dhimanaysid iyo diintaada. Waar ma garatay? U diyaar garow inaad u dhimato, carruurtaadu ay markaa raaxo ku noolaato iyo kuwaad awowga u tahay. Markaa ha loo diyaar garoobay inaad gobonimo cidla iska taaltaal lama helo. Dee hebelow, gobonimo meel iska taalun ayar waa inaad dhiig baa u daarta dee gobonimo. Markaa ha loo diyaar garoobo. Waxaan leeyahay markaa ku dal jooga iyo ku dibad joogaaba, nin walba awooddiisa wuxuu qabanayo ha soo bandhigo insha Allahu. Markaa tanna waa la guulaysanayaa, waqtigeegiina way taagan tahay, dhaqdhaqaaqiina waa joogaa, ummadduna waa israacday, dhalinyartuna waa wada diyaar. Dhaqaaq keliyuunbay u baahan tahay iyo ku dhuftaa bes, intaa unbay u baahan tahay. Taasina waa imanaysaa maalin dhow haddii Ilahay idhaah. Guul iyo gobonimo. Waan salaamayaa ilma adeeryaal.
Baa mahadsantahay adeer, maasha Allah. Gadabuursi xabad unbaa midaynaysa maanta, xabad unbaa ina midayn kartaa. Dadkeena reer Awdal maanta sharaftoodu waxay ku xidhan tahay inay dagaalamaan. Dagaalkaasi wuxuu furi doonaa albaabka siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, ma fahmaysaan? Waa helidda iyo seef in dhulkeenu noqdo waxaa hirgelinaya waa dagaal, ma fahmaysaan? Waxa weeye Soomaaligu kaagama tego, war Ilaahay iga cabso, walaalaan nahay, deris baan nahay. Taas waa in laabta lagu ogaada. Soo dhawaada insha Allah. Markaa yaa ku darayo kale?
Ugaasow, aad baan adeer ku salaamay adiga iyo inta saaranba.
Salaamu Allah calaykum, soo dhaweyn adeer.
Male maqlaya horta?
Si fiican baan kuu maqlaa, haa.
Waxaa weeye niman yahow, isirkeennii Gadabuursi ama nasabiyadeenni baa khatar ku jirta. Marka isirkeenna iyo nasabiyadeenna badbaadino. Anigu
Haddaba khadka khayr soo ma
nin Gadabuursi soo jeedanahay. Markaan taa leeyahay waxaa weeye, war Gadabuursi oo ama Harawo joog oo Etoobiya ah ama Jabuuti joog ama Soomaaliya, meeshaad doontiba joog, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in nasabiyadda iyo isirka iyo abkeenna aynu badbaadino. Meel khataraynu ku sugannahay, wax maaquul ahayn baa dhacaya. Waayo waxaana maaquul ahayn qabiil qabiil hoos jooga maaquul maaha, wax dhacaya maaha. Oo waxaa weeye dee Soomaali qabiil kasti meel buu istaagay, cid kastina meel bay degan tahay, reer kasti meel buu leeyahay, calanku isagu doono oo damcagu mataqaanaa ay ka taagtay. Dee innaga waxa reerayna hoos dhigay ayaaba liidnimaa, taasaaba liidnimaa. Marka waxaa weeye waa dhalinyaro, dhalinyaraynu nahay. Dhalinyaradaa la rabaa inay isirka iyo abka gadabursinimo badbaadiso. Anaa layga rabaa, innigaa inigala rabaa. Waxaa weeye dee sanadba awr baa dhaamiyey raggii awooyaasheen ahaa ee boqortooyada ahaa ee ugaasyada lahaa ee afartankii dukuryaad lahaa. Dee meel bay talada keeneen ay dhigeen. Innagaa maanta inagala rabaa halkaan talada Gadabursi dhigayno. Wax kale oon Gadabursi maanta ugu helin karnaa oo aan dagaal ahayn ma jirto. Waayo nimankan SNM ama taliska Hargeysa dhulkeenna xoog bay ku joogaan ilmaadayaan xoog. Haddaanan xabadda qaadan oo wiilka mataqaanaaye Caynamo ka yimid ama ka yimid mataqaanaa Burco ee dhulkeenna jooga aan iska celi weyno, dee isirkeennii iyo nasabiyaddeena way dhimatay. Mid kalena waa inaan ilmaadayaan isweydiinno. Waxaa weeye xabadda ninka halkaa ka yimid oo ka biqi waa inagoo ka baqayna maxay tahay? Waa inaa isweydiisaan. Xabadda ninka Qorligu ka yimid ee Awdalka kula dagaalamaya oo ka baqi waaye, ninka Gadabuursiya dhulka u dhashay ee iskale oo ka baqaya maxay tahay? Ma laba naf buu wataa? Muu kaa raginiyo badan yahay? Ma kaa xiniyo badan yahay? Dhulka mayaan inagu lahayn? Waa ilma adeerayaalow, waxaa weeye war hadal iyo sheeko iyo shirar la qabto, wallaahi wabilaahi tallaahi waxba soo kordhin maayaan. Nimankaa Khaatumay guulaystay imse sanay wadeen shir SSC 1, SSC 2, Khaatumo maxay waxaasoo dhan bay wadeen, Boocame 1, Boocame 2, waxba way keeni waayeen. Maalintay xabadda qaateen ayay waxaa weeye ku madhadhaleen, samaysteen dowlad, samaysteen howlahoogii, arrimahoogina qabsadeen. Waa kuwa maanta sharaf ku naaloonaya. Marka waxaa weeye war Gadabuursiyow, nin kastiba danta uu leeyahay gaarka ha laga tanaasulo, danta guud ee gadabuursinimo iyo nasabka in la badbaadiyo ha loo soo jeesto.
Waxaa maanta meesha aanu marayno waa meel khaldan wey, waa meel halisa. God baynu ku dhacnay, waa inaan god kaga saarnaa. Raggii god ka saaraya waa inaynu noqonnaa. Waa inaynu iska daynaa ka sheekaynta cadowga. Cadowgu sheeko ma rabo, dagaal buu rabaa cadowgu. Dhulkaagii kugu soo doontay, gabdhahaagii iyo carruurtaadii iyo hadduu aliba leeyahay hooyada iyo aabbaha, nin yar oo halkaa ka yimid baa xabad la hor ordaya. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye waxa inoo eeg inaan dagaalanno, inoo eg inaan dagaalanno oo raggan iska dhicinno oo ragnimadu waxay tahay aan tusno. Taasaa inoo eeg. Taas inaynu isku ballansanno, nasabkeenna inaynu badbaadino, deegaanadeenna inaynu badbaadino, gadabuursinimadeena inaan badbaadino, dadkan inaan tusno inaan ka taariikh weyna. Waayo wiilka yar hadda Awdal jooga, anu Awdal dee haa, wiilka yar Awdal jooga waxaa laga dhaadhiciyey wax aan maaquul ahayn in jifo yaroo Isaaqa waxa weeye uu leegyahay. Hadda gadabuursiga Harawo jooga waxaan gobollada waqooyi dhan way ka badan yihiin. Waxaa laga dhaadhiciyey inay jiraan saddex gadabuursi: gadabuursi Jabuutiyaana, gadabuursi Etoobiyaana, ku Soomaaliya. Waa qadiyad feega oo cadowga uu kaaga faa'iidaysanayo. Waa inaad fahantaa gadabuursigu inuu mid yahay. Waa inaad fahantaa in midnimo wax la iska karo. Xanaf xanafta yar ee kuu bolo xafteynayaan been run hamoodin. Guriga mataqaanaa Morgan bay ku kulmaan. Waxaan waa filin loo jiraya dadka reer Awdal. Marka ilma adeerayaal, midnimaan dadkan iskaga celin karnaa, dagaal baynu iskaga celin karnaa, qoriga inaynu qaadanaa iskaga celin karnaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Ku socda ilma adeer, waan joogaa, ku socda.
Aad baad mahadsantaha. Waa in qoorta la dhigto, moogtahay. Nimankani waxa weeye afxumadooda iyo nacasnimadooda dadkaan barnay, ma fahmaysaa? Markaasay gun u noqdeen baan u gumoobaynaa, macnaha halkay naga goostaan halkeeda kale ka goosanaynaa, shaki male, ma fahmaysaa? Markaa sharafteenu waxay ku jirtaa colaad ayay ku jirtaa. Gadabuursi dhammaantii waa inuu taa qaataa insha Allah. Waa in qoorta la dhigto, waa in la galo oo waxa weeye nimanka kan Hargeysa ama haynaga xoog badiyaan addooma haynaga dhigtaanoo magaalo madaxda gobolka Awdal ha galaan, ama inagu aanu jilbaha gelina Hargeysa afkeedaan ka soo laabanaaye. Wallaahi dagaalka halkaa ka bilaabmaa wuxuu noqon doonaa mid historyga gala, taariikhda gala. Ilaahayna qaafilkama mana moogana. Xaq baanu leenahay waxa weeye inaan nimankan jilbaha isgelino, ma fahmaysaan? Ama rag bay ahaanayaan ama hablay ahaanayaan, dee waxa weeye hadal rag kaama celiyo. Qaado markaa insha Allah dhegeysti.
Buur baa la yaro wada galay miyaa ugaasu?
Qaata inaad armeena qofkii ku dari karaa ku daro insha Allah. Waxaad suuragala dadku inay wada mashquulsan yihiin moog.
May waxoogaha yar tixgabayo baa sii deyn insha Allah.
Ku sii daa inaad arseexda inoo sii daa.
Wuxuu yidhi gumaysiga madow iyo dhulkan, wuxuu yidhi gumaysiga madow iyo dhulkan gaal cad buu u diiday, banka geriyaad loola baxay, garani maysaanee dhulkan kumaan guutiyo Turkiga gaajo ugu laayay, weliba geeraar murti ah loogu gabaxsiiyey ee Carabta, wuxuu yidhi ee Carabta geeska degtaa badaha goofmeertay, garhwadeen ugaas noo ahbaa geedigaa wadayee gadabuursi taariikh galbeed laguma gaadhe, gar iyo xooganaa yeelan jiray gubanka hoosaad go'a nabaddu waa geed hadhle yaan la garan waay. Wuxuu ihi go'a nabaddu waa geed hadhle yaan la garan waayey. Marka inaadeer waxaan leeyahay insha Allah waynu guulaysanaynaa. War waxaan leeyahay dagaalka hala galo dhiyo, qoriga hala qaato insha Allah. Waxa weeyaan ha dalka iyo dadka iyo waxa weeye maatidaba hala difaaco. Marka waxa weeye jiidda horeniyo waxa weeyaan ha si toosaa la isku geeyo. War diyaar baynu nahay insha Allah. Inteennaa maanta qolka ku jirta iyo inta kale waxa weeyaan aa shaqaynaysa amba shaqooyinka ku jira amba ka maqan waxa weeyaan moobilada dee telefoonada, war diyaar bay dadku yihiin. Waynu guulaysanaynaa. Calankeena waa iniga arka, waa ifaya cirku weege. War calankaygu waa buluug baan leenahay, calankaygu waa buluug. In adeeru Gebile insha Allah waa laga taagaya calankan. Taan ku hamiyeyba waa taa. Anigu nin reer Gabiley baan ahay. Waxaan insha Allah ku hamiyey calankayga inaan ka taago Gebile insha Allah. In adeer waynu guulaysanaynaan ha.
Aad baad mahadsan tahay. Waa kabaal nagi kabtii laygu dhalay kaydka inankayga kombaska iyo kabaalowga haddaad kaw ka leedahay keligii lab baan ahay. Kun ciil uunka galageeye iyo door wuxuu kibir lahaaye keenadaan geliyey. Kabla laxdaarood intuu gebila'aan kabala'aan yaacay kutaani axmaar dhexdii lagu kulmeen laga kari waayo malaha Ciise waa soo kamcee waa ka saadamiyey weligeedba ninkii nugu kibree kaadse laga waayo kabadhigle waan sii jirnay kalax dhunkaaleeda adigaba kaskaabaa ku dhigay karan ka jiifeede kac oo weysayso adiga kibir la waalnaaye. Waxa weye gobonimadii iyo wanaaggii tolkeen sameeyey waxa weye maanta dib baanu dhiganaynaa.
Waa gabaygii Ugaas Nuur uu lahaa: Allahayow ninii daran maxaan daaftoora sexshay, ninii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhkuna imaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, Allahayow ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, dabna furan dabuubaanu ka didin deexashiya muuso, qosol dibadda yaallo oo aan ka iman dhuunta dacalkeeda, tanaan degay tanaan door ka biday, tanina danbaan mooday, waxaan dood kaftana sheekada ugu daleeyaba dabinkaan u dhigo maalintuu degalka soo saaro, intiiyoon dawaarka u rogoon xeelada u daadsho, isagoon dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Halkii lanoogu shirayey Ilaahay kama maqnayn, qaafilla kama ahayn. Tolkiina dhibaato badan baa ku dhacday 32-kaa sanay dowladda Soomaaliya burbursanaydba. Waxaa lagu hayay hagardaamo tiro badan, dhibaato tiro badan baa lagu hayay. Ilaahayna waa ogaa, inta aqligana waa ka warqabtay. Maanta waxaa u baahan tahay war dhalintaa Gadabursiya maanta waxa weye runtii kaalingalka waa inay ogaadaan waxa weeye historyga foosha xunle ee qormaya iyo halka reerkeena lagu wado. Waa wixii reer ka dhiman jiray dunidana kaga faaruqi jiray. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in adduunka kan waa isbedelayaa, maalin walba nin baa leh. Waa kii lahaa waxa weye Ugaas Cilmi Warfaanaa: nin ladhay, nin igu laadsaday iyo nin lamaaneeyey iyo nimaan lurkaygana jeclayn libina ii diidan, intaas buu iskugu laaqan yahay loolka ii xigiye, nin walowba lifkaad ugu lahayd u leeli doonta. Haddaad weydo haadhaha gamaan mid aad ka heensayso, magaan hidhibku kaagama daray waad ku hoyataa. Haddaad weydo geel hodana oo lagu haraad beelo, hasha keliya kaagama darto waad ku hoyataa. Haddaad weydo wiil hanada oo hadiyad kuu keena hebelowdu kaagama dartay waad ku hoyata. Waxba waxbay dhaamaan, war waxba waxbay dhaamaan. Rag qawiya oo karti badan oo isku tashaday dadkeenu ahaayeen. Garowcun bay ahaayeen, lab bay ahaayeen, niman waxay ahaayeen mataqaanaa tala leh oo tusaale leh oo socodka talada ku gooyeel maadeerreer. Ma fahmaysaan? Guux badan baa jira, dareen baa dadkeena laga qabaa. Way og yihiin dadku, way og yihiin inta cadowga inoo ah een inagu irbadda iyo dunta isku gelinaa. Wallaahi suma wallaahi waa og yihiin, way og yihiin Gadabursi, wallaahi way og yihiin. Waxaan jecelahay markaa nin kastoo Gadabursiye qawinimadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii inuu ilaaliyo. Maanta ummadda Soomaaliyeed way kala tagtay. Marka la soo aashaqa calalaheeda haynoo ahaato, laakiin in gobol Awdal la yidhaahdo waqooyi intaa kulahayna lagu soo daro waa waxa weye waa waxaan laga maarmayn. Taako taako dhuleed laga tanaasuli maayo. Waxa weeye waxaan xaq u lahayn oo inaga baxsanna waxa weeye doonan mayna insha Allah. Marka taasayna waxa weeye taladeenu ay tahay. Maanta hadal waa dhammaaday, gubaaba way dhammaatay. 9 bilood baa halka ka hadlaynay. Ilaahay baa talada isagayna waafajiyey. Dad baa hoosta inoo maray, guux badan baa waxa weye dadkii galay, laakiin waxaan rajaynaynaa madax meel ka sarreyso oo la taabtaa ma jire. Ugaaskeenii guud ee Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Tuudina waa hadlay. Warnimayo waxa weeye inaa la baxo oo la hogaansamo oo bani aadamka inba hormood oo inta hormoodka inoo ah lagu daydo oo la idhaa sabcan wadaacan, waar aqbalnay oo qaadanay. Cadaabta gala hadday yidhahdaan gala nimayo, badda ku shuma hadday yidhahdaan waa inaan qaadano, sabcan wadaacan idhaan. Marka insha Allah qaado qofkaan hadlalo.
Haa, war waxa weeye adeer, waxa weeye horta waktigan waa wakti aad u adag oo Soomaali ay sidaa u kala fadhiisatay, qabiil walba uu goonidiisii u fadhiistay. Marka ma dhici karta dee inaad qabiil laba qabiil oo qabiil hoos tago, waa waxaan dhacayn. Soomaaliya qabiil walba meel buu istaagay. Waxa lagu heshiiyey inuu qabiil walba meeshiisaa uu isku maamulo, ummadaasi dowladda federaalka la aqoonsan yahayna laiskugu tago. Taasaa biyo kama dhibcaana. Taasaa markaa Soomaali ku heshiisay. Markaa Soomaalidii taas ku heshiisay inaguna kama hadhi karno. Qabiil yaroo dudayo oo Soomaali ka cararaya dee meel uguma xiro, waa suurtagal maaha inuu meel xeraa inagu ooto. Wax dhacaya maaha, waxa dhacaysa maaha. Soomaalina wataa nidaamka ay ku heshiisay baa la qaadanaya. Nidaamkaasina wuxuu sheegayaa ninkii hal gobol wataa in halkiisaa uu maamul ku yahay, laguna aqoonsan yahay, sidaana loola isticmaalayo. Taasaa biyo kama dhibcaana. Markaa muhiimaddu waxa weeye inagu dhulkeennaasi ama saddex gobol haynoo noqdo, ama laba gobol iyo barhba haynoo noqdo, ama laba gobolba haynoo noqdee, inaan Soomaali weelkeenna ah la hoos tagno, wixiina aan soo qaadan aan kusoo qaadanno, nidaamkeenana inagu aan isnidaamino, ismaamulno. Waayo dhul baynu leenahay, bad baynu leenahay, berri baynu leenahay, xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay.
Ya aqoon baynu leenahay, laynagu sheegay aqoonta Soomaaliyeed baa laynidha. Marka intaa haddaan isla helno, Soomaali cid naga qanisan qani gobolkeen gobolladeenaasaa ugu qanisanaanaya. Number one qani baynu noqonaynaa. Waxay naga xigta hal bil oon dagaalanno, oon dee maryo dhiig la kala furanno, qoladan oon iska dareerino, waaba iska tegayaana. Bil bam gaari mayso, 7 maalmood adu wiig ba ka dhig.
Waxaan sameynaynaa
Wiiggaasaa inaga xiga haddii Ilaahay idhaa. Wiiggaa waxaaga bannaanku ku yaalla.
Dabcan been maaha.
Haa, markaa wiiggaa waa in loo adkaystaa.
Waxaan sameynaynaa bal insha Allah inta dadkii waxaan u maleeyaa
Ha.
Waxaan sameynaynaa nimankan odayada ah ee runta isku sheegaya lahaa niman kuu furi doono yuuna kuu rarin, ee maanta ogaaday 32 sano kadib waxay geysteen ayaan in yar dhegeysan doonaa insha Allah. Waa inan Ciise ah oo tulkii la hadlaya, waa nin ninkan xalaal ku dhashay, waa ibnu xalaal, waa nin bisinka loo qabtay. Marka bal insha Allah waxaan jecel lahay inaan dhegeysano insha Allah, oo bal in yar waxa weeye dadkaan siina moogta dhagarta iyo makriga iyo waxa meesha ka dhacaya.
Haye, siida.
Mudkayga sax.
Wuxuu u baahan yahay waxoogaa maaragta dhabar adayg yar loo dhabar adaygo. Bilowna waa loo baahan yaho. Waxaa muhiimaddu waxa weeye marka u horeysa waa qasab, dagaal waa qasab weeyi. Waa inaad wax riddo, waa qasab. Marka waa inaad gig wax kaga siisaa, waa qasab weeyi. Waxaan dhegaystay maalin dhaweyd, waxaan dhegaystay oday yar oo abwaan wuxuu yahay mooyaane, maaragta liiro ma liiro ahaa, liiro oo Boorama ka hadlayay mugta. Ereyar buu tirinayay. Ereyadaa dee ninkii garanaya waa garanayay, ninka kalena garan dee doqonna garan.